Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina maanta oo Talaado ah, 14-ka November 2023. Waxaan halkan u joognaa inaan dahfurno oo si rasmi ah u dahfurno tababar ku saabsan kobcinta awoodda haweenka suxufiyiinta ee wartabinta wax ku oolka ah. Tababarkan waxaa iska kaashanaya hay-adda Canada Fund iyo weliba Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Somali Journalist Syndicate. Waxaa loogu talagalay tababarkan inay ka qayb galaan ku dhowaad 10 gabdho oo suxufiyiin ah oo ka kala yimid qaar ka mid a warbaahinta ee magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedka Puntland. Waxa ay ahayd inaan ku soo darno tababarkan qaar ka mid ah gabdhaha kale ee ka howlgala maamulada qaarkood, laakiin dhibaatooyin ka jiray dhinaca garoomada roobabkii da-ay darteed ayay suurtagal u noqon weyday inayna soo gaaraan. Laakiin waxaan rajaynaynaa in kuwo badan oo taxno ah oo SJS ay qaban doonto inay ka qayb geli doonaan. Sidoo kale, hadday suurtagal noqotona, macalimiinta ay aadi doonaan deegaanada kale ee maamul goboleedyada dalka si ay ugu faa'iidaystaan gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed ee maamulada qaarkood markaa ku sugan. Intii ay socotay xulista gabdhahan suxufiyiinta ee maanta ka qayb galaya tababarkan, runtii saraakiisha SJS waxay muujiyeen dadaal dheeraad ah. In laydin soo xulo waxay ku timid in habeeno badan iyo maalmo badan xubnaha soo xulayay inay shaqo dheeraad ah ay galaan, sababtoo ah markaad rabtid in aad hesho gabdho wax ku ool ah, waxaa qasab ah inaad baaritaano iyo xiriiro fara badan aad samayso. Innagoo ku kalsoon gabdhihiina inaad waxyaabihii aad barateen aad dib ugu celin doontaan xarumihiina aad ka howlgashaan, ama sidoo kale aad dabartaan oo aad u isticmaashaan barihiina bulshada, maadaama qarnigan hadda la joogo dhinaca digitalka loo wecday. Waxaa jiri doona sidoo kale editing oo aad baran doontaan, sidii sheeko loo sameyn lahaa, feker ilaa iyo soo saaris. Waana sababta aan idinka idin soo xulnay oo aan idin dooranay inaad nagala soo qayb gashaan tababarkan. Tababarka wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Maanta oo 14 ah, 15, 16 ayuu si rasmi ah markaas u xirmi doonaa. Anigoo ku hadlaya magaca Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS, waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo in tababarka maanta si rasmi ah uu u furan yahay, islamarkaana aan rajaynayo inaad ka faa'iidaysan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.